Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka, 29-ka bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah ururka Shabaab oo shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey qaraxii labaad ee Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey fashilka ku yimid jadwalka doorashada Garbaharey. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo laga dacweeyey maxkamadda caalamiga ee ICC. Madaxtooyada Soomaaliya oo fashilisay qorshe Rooble Xamar uu ku keeni lahaa bangiga Masar. Wiil 14 jir ah oo lagu dilay Jowhar, iyo madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Ururka Shabaab ayaa shaaciyey magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey qaraxii labaad ee Beledweyne. Kooxda Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii fuliyey qaraxii labaad ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Hadal dardaaran ah oo laga duubay ninkan ka hor intuusan fulin weerarka oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lala beegsaday dhaawacyada ka dhashay qaraxii koobaad ee ka dhacay xerada Lamagalaay ee lagu dilay xildhibaan Aamina ayaa magaciisa waxa uu ku sheegay Maxamed Nuur Aadan Cali Khaalid Yare ayaa loo yaqaanay, daadiisuna waxay ahayd 23 sano. Khaalid ayaa sidoo kale ku sheegay waraysiga laga duubay inuu kasoo jeedo beesha Dabare, gaar ahaan jufada Gaash Muuge, islamarkaana uu ku dhashay deegaanka Kurtun oo ka tirsan degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in markii hore uu ka tirsanaa garabka loo yaqaano Jeyshka ka hor intuusan kusoo biirin kooxda ismiidaamiyaasha. Waxaa Maxamed Nuur Aadan Cali Khaalid Yare ka horreeyey Maxamuud Cabduqaadir oo ahaa wiil 25 sano jira, kaasoo isku qarxiya, Allaha u naxariistee, xildhibaan Aamine Maxamed, siday baahisay ururka Shabaab oo sii deysay cod laga duuba ninkaasi. Sida codka la baahiyey uu ku sheegayo, Maxamuud waxa uu ka dhashay beesha Mareexaan, waxaanuu kasii ahaa jufada Cali Dheere. Qaraxyadan oo dhacay 23-dii Maarso ayaa qalqal xoogan ka abuuray magaalada Beledweyne, waxaana ku dhintay ilaa 48 ruux, halkay ku dhaawacmeen 108 kale oo isugu jiray musharaxiin xildoon ah, odayaal dhaqameed, askar iyo dad kaloo shacaba. Docda kale, waxaa fashil ku yimid jadwalka doorashada Garbaharey. Waxaa mar kale fashil ku yimid jadwalka uu shaaciyey guddiga doorashada Jubbaland ee ku aadanaa qabashada doorashada kuraasta Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Guddiga ayaa 15-ka bishan Maarso waxa uu ku dhawaaqay in 14 cisho gudahood lagu qabanayo doorashada kuraastaasi, waqtigaas oo maanta ku eg. Mana jirto ilaa iyo hadda wax ka dhaqan galay go'aankaasi oo lagu wajahayo doorashada ka dhacaysa degmada Garbaharey. Sababta ugu weyn ayaa ah in weli halkeeda ay tahay dooda hareysa doorashada kuraastaasi, taasoo u dhexaysa Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo ee ku xiran Villa Soomaaliya. Jubbaland ayaa haatan ku doodaysa in magaalo xeebeedka Kismaayo ama degmada Ceelwaaq midkood lagu qabto doorashada, halka maamulka gobolka Gedo uu ku adkaysanayo in doorashada loo dhaafo halka lagu heshiiye oo ah Garbaharey. Ilaa iyo hadda ma muuqdo wax isku soo dhowaanshaa, mana cadda xilliga rasmiga ee la qabanayo doorashada kuraastaasi oo murankoodu uu soo jiitamayay tan iyo 2020-kii. Sidoo kale, caqabada ugu weyn ayaa ah xal u helista kuraasta Garbaharey, maadaama labada dhinac aysan muujinayn wax tanaasula. Arrimahan ayaa dib usii dheerayn kara dhammaystirka doorashada dalka, walow jadwalkii u dambeeyey uu fashil kusoo dhammaaday, kaasoo dhigayay in doorashada lagu soo gabagabeeyo 15-kii bishan, waxaana kadib dhacay maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan iyo cidda adkaan doonta, Axmed Madoobe ama Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa maamulka gobolka Gedo ee taabacsan dowladda. Dhanka kale, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa laga dacweeyey maxkamadda caalamiga ah ee ICC.
Korneel Cabdulaahi Maxamed Cali oo Cabdulaahi Nasri loo yaqaano, oo ahaa sargaal ka tirsan sirdoonka Jubbaland, horeyna lagu xiray magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dhibaatooyinkii loo geystay xabsiga Muqdisho uu maxkamad caalamiga kula tiigsanayo Farmaajo iyo saraakiisha u qaabilsanayd sirdoonka. Cabdulaahi oo shir jarayd ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay in Farmaajo, Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Farey, Cabdiraxmaan Dheere, Ibraahim Macalim iyo Axmed Carab oo dhammaantood ahaa dadkii dhibaateeyey inuu ku dacweeyey maxkamadda dambiyada adduunka ee ICC. Sargaalkan ayaa horey muuqaaladiisa loogu baahiyey barnaamijka Ha Noolaato ee weriye Ayaanla Xuseen Cabdi, isagoo ka sheekeynaya tacdiyadii ay NISA ugu geysatay godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in lugaha uu ka naafoobay. Sidoo kale Korneel Cabdulaahi waxa uu sheegay in qorshihii koobaad ee maxkamadda ICC uu cadeymaha dhibaatada loogu geystay ugu gudbin lahaa uu meel fiican u marayo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaar ayuu kaga mahad celiyey inay ku garab istaageen sidii cadaaladda uu heli lahaa, isagoo Alla naxariistiisa uga baryay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka ballan qaaday in baarlamaanka cusub ay horgeyn doonto kiiskiisa. Cabdulaahi Nasri ayaa sidoo kale sheegay in safaarado badan oo reer galbeed ah ay la soo xiriireen oo la kulmay, waxaana ka codsaday, ayuu yidhi, in cadaaladda ay u garab istaagaan. Anigoo ah sargaal Soomaaliyeed oo laygu dhibaateeyey awooddii dowladnimada, waa inay igu taageereen, ayuu yidhi Cabdulaahi Nasri. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa fashilisay qorshe Rooble Xamar ugu keeni lahaa bangiga Masar. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa fashilisay qorshe ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku doonayey in Muqdisho looga furo bangiga Masar, sida ogaata warbaahinta. Furitaanka bangigan cusub ayaa ujeedadiisu ahaa in meesha laga saaro Swiftiga Turkiga ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu isticmaalo, laguna bedelo mid Imaaraat ah. SWIFT waa nidaamka caalamiga ah ee isku xira bangiyada caalamka, islamarkaana fududeeya in lacagaha hab elektroniga ah ay soo gudbiyaan. Heshiiska bangiga Masar Dubai looga furaya Muqdisho ayaa waxaa dabayaaqadii Februaayo saxiixay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo wakiilada bangiga ee reer Masar. Bangiga Masar Dubai oo Muqdisho laga hirgelinayo waxa uu fududeyn lahaa in lacagaha ka imaanaya Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa loogu talagalay ololaha doorashada, lasoo marayo, maadaama bangiga dhexe uu maamulkiisa gacanta ugu jiro madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, waxaa aakhirkii diiday ku-xigeenka guddoomiyaha bangiga iyo shan qof oo guddiga bangiga ah, taasoo meel cidla kusoo riday guddoomiyaha, waxaana arrintan ay ku timid olole ay gashay Villa Soomaaliya si looga hortago qorshaha Rooble. Villa Soomaaliya ayaa qorshahan u aragtay khatar dhaqaale oo shakigelin karta doorashadii rajada uu ka leeyahay in xilka marka loo dib ugu soo laabto Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Gudoomiyaha bangiga dhexe oo tagay Jabuuti, Masar iyo Imaaraadka ayaa aakhirkii diidmo kala kulmay Farmaajo oo uu sheegay inay caqli xumo ku tahay in xilligan bangigaasi laga furo Muqdisho oo lacagaha lagu mucaaradayo ay soo maraan. Rooble iyo saaxiibadiis oo sidoo kale cadaadis xoogan kala kulmayay bangiyada gudaha oo arrintan diidan iyo Turkida ayaa aakhirkii u muuqday kuwa looga adkaaday isku daygooda oo malaayiin dollar oo macaasha ay bil kasta kaga faa'iidi lahaayeen. Docda kalena, wiil 14 jir ayaa lagu dilay Jowhar. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in bartamaha magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle lagu dilay wiil yar oo 14 jira, kaas oo dilkiisa u dhaliyey xiisad xooggan oo ka jirta halkaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Xuundow, waxaanuu ka mid ahaa ardayda dugsiga hoose ee Sheekh Xasan Barsane. Wararku waxay sheegayaan in dilka uu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasoo ka baxsatay goobta kadib dhacdadaasi. Sida ogaata warbaahinta, sababta loo dilay wiilkaas yar ayaa la xiriirta dhac taleefon oo loo geysanaya marxuumka. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo baaritaano kooban halkaas ka sameeyey. Ugu dambeynna, madaxweynaha Turkiga waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Wafuudka kala socota Ruushka iyo Ukraine ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga wadahadaladii u horreeyey muddo toddobaadya. Ukraine ayaa sheegtay in muhiimadeeda ay tahay in laga wada xaajoodo xabad joojin, balse Maraykanka iyo Ukraine ayaa sidoo kale shaki ka muujiyey damaca Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ka dalbaday dalalka quwadaha adduunka inay adkeeyaan cunaqabateynta saaran Ruushka oo uu ku jiro cunaqabateynta shidaalka. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib ayaa sheegay in labada madaxweyne ee Ukraine Zelenski iyo Ruushka Putin ay yihiin saaxiiba qiimo leh.
Isagoo saaka ka hadlay wadahadallada Istanbul lagu qabanayo ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu sheegay in horumar laga gaaray wadahadallada uu gogol xaarayo in madaxdu ay kulmaan, Turkigana uu martigelin doono. Waxa uu sidoo kale u sheegay kooxaha Ruushka iyo Ukraine in labada dhinacba ay qabaan walaac sharciya, laakiin waxaan gaarnay waqti wadahadalladu ay u baahan yihiin inay keenaan natiijooyin la taaban karo. Laakiin dhawaqa duqaymaha Ruushka uu ka geysanaya Ukraine ayaa laga maqlayaa qaar ka tirsan magaalooyinka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushku ay xireen dariiqyada laga baxo magaalooyinkaasi. Guudana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.